Meesha saddex musharax ayaa la sheegayaa. Shalay ayaan tilmaamay mid, waxaan ku tilmaamay inuu gu' yahay, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Midna inuu deer yahayaan sheegay, waa Cabdisalaan Dhaay. Midna inuu jiilaal yahay sheegay, waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Marka waxaa la rabaa siyaasiga inuu mowqif yeesho. Waa garanaysiin waxa u dhexeeya gu' iyo deer iyo jiilaal. Jiilaalka ugu xun bus iyo siige iyo istakfurlow iyo dabeelo badan uu leeyahay. Qofkii ku qaraabanaya hooyadaya reer Hargeysa ah, reer Hargeysa waxay aadeen Talaabiibay aadeen, hooyadaa waa baxday, waa safartay hooyadaa. Saaxiibkeen, walaalkeen Cabdisalaam Dhaay, hooyaday reer Hargeysa iyo reer Hargeysa way Aadan Madoobaan ka codsanay in madaxweynaha Koonfur Galbeed isku soo sharaxo, waa ku guulaystay. Haddana dhammaanteen Jaamac ayaan guddoomiyaha baarlamaanka geynaynaa, micnaha u sharxaynaa ma ah, waa geynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin inaa igu casuuntiin xafladdan aad uga codsanaysaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac inuu noqdo musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idin xaqiijinayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur waa musharax guddoomiyihii baarlamaan. Annakaa ka codsannay, horaan si hoosa uga codsannay, si farsamaysan uga codsannay, waa soo diyaarinay. Maalin dhowna wuxuu ku dhawaaqayaa maalmaha soo socda inuu caddeeyo mowqifkiisii codsiga aan u soo jeedinay oo ah inuu isku soo sharxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa og tihiin meesha saddex musharax ayaa la sheegayaa. Shalay ayaan tilmaamay mid, waxaan ku tilmaamay inuu gu' yahay, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Midna inuu deer yahayaan sheegay, waa Cabdisalaan Dhaay. Midna inuu jiilaal yahay sheegay, waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Marka waxaa la rabaa siyaasiga inuu mowqif yeesho. Waa garanaysiin waxa u dhexeeya gu' iyo deer iyo jiilaal. Jiilaalka ugu xun bus iyo siige iyo istakfurlow iyo dabeelo badan uu leeyahay. Marka annaka mowqifkayni waa cad yahay. Saddexdaa qof walaaladayna ah dhibaato gaar ah uma qabno labada kale, laakiin kursiga yaysan isku soo ceebaynin. Kursigaas waxaan u wadanaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, annakaa keensannay, waa geynaynaa, tabarteedan waa leenahay. Horaan dad kuraas ku fadhi ugu soo kicinay, dad aan kuraas ku fadhin ugu soo fadhiisinay. Kuwa inay lahaadaan u maleeyey, waxaa la yidhi baadi hadday kugu daxdo ina adi aad leedaha isku malaysaa. Marka Lafta Galeen aan kursi ka kicinay, Aadan Madoob aan ku fadhiisinay, Aadan Madoob aan ka codsannay in madaxweynaha Koonfur Galbeed isku soo sharaxo, waa ku guulaystay. Haddana dhammaanteen Jaamac ayaan guddoomiyaha baarlamaanka geynaynaa, micnaha u sharxaynaa ma ah, waa geynaynaa. Xilkaasna reer Koonfur Galbeeda iskale, qofna marti uguma nihin. Qofkii ku qaraabanaya hooyadaya reer Hargeysa ah, reer Hargeysa waxay aadeen Talaabiibay aadeen, hooyadaa waa baxday, waa safartay hooyadaa. Saaxiibkeen, walaalkeen Cabdisalaam Dhaay, hooyaday reer Hargeysa iyo reer Hargeysa way baxeen Talaabiib.